Raxan ka tirsan howlwadeennada TV-ga caalamiga Somali Sat ee gobolka Togdheer ayaa saaka kaamarada la dhex qaaday dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, si ay u weydiiyaan ra'yigooda ku wajahan shaqaaqadii shalay ka dhacday garoonka kubadda cagta Alamsey ee magaalada Burco, oo ah madasha ay ka socdaan tartanka ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ee nasiibka u helay inay ka qayb galaan tartankaasi, gaar ahaana kubadda cagta, iyo guuldaradii raacday xulka gobolka Togdheer ee shalay ku ciyaarayay magaca gobolka Togdheer. Dadweynaha ayay qaarkood dhaleecayn kulul u soo jeediyeen maamulka wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dhaqanka gobolka Togdheer iyo kooxdii ku ciyaaraysay magaca gobolka Togdheer, oo ay sheegeen inaanay xul ahayn ee aheen xal lagu keenay qaabe. Dadweynaha ayaa sidoo kale raaligelin ka bixiyey falkii foosha xumaa ee lagu weeraray ciidanka booliska iyo kooxdii ciyaar u ciyaaraysay xulka gobolka Hawd ee dhagaxa lagu garaacay, waxaynay arrintaasi ku tilmaameen inay ahaayeen dad wax magarata oo u badan haween iyo carruur, isla mar ahaantaana ay raaligelin ka bixinayaan. Dadkan ayaa dhagaxa bilaabay kadib markii 3 gool ay ka dhaliyeen xulka gobolka Hawd gobolka Togdheer, si weynna ay uga cadhoodeen guuldarrada la soo dariistay xulka gobolka Togdheer. Xulka gobolka Togdheer oo lagu yaqaanay inuu yahay xul adag sanadadii hore, isla mar ahaantana hantay oo himiladoodiina ay u suura gashay guushii sanadadii 2003dii ay qaadeen koobkii tartanka ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ee kubadda cagta, iyo sidoo kale sanadii 2007dii, ayaa maanta dadweynuhu waxay sheegayaan inuu xulkan iyo xulkii hore uu dhexeeyo farqi weyn, waxayna ku tilmaameen kan inaanu xul ahayn, isla mar ahaantana uu yahay xal lagu keenay qaabeeleed oo ay si weynna uga xun yihiin. Waxaanay wasaaradda uga digeen in waxyaabaha noocaas oo kale aanay isticmaalin sanadada dambe, isla mar ahaantaana la raadiyo xal deg dega si wax looga qabto arrintaasi. Waa kuwan qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco oo aragtidooda ka dhiibanaya shaqaaqadaasi.
Ciyaartooyda gobolka ee gobolka Togdheer midna waxaa weeye, maxaanku idhaahdaayey, kuwii badiyey shalayto oo aan u hambalyaynayo, iyagaan ku horraynayaa, waan u hambalyaynaya. Waxaan leeyahay Balligubadle hambaliyo hambaliyo. Waxaanan jecelahay inay iyagu noqdaan, anigu taageersanahay inay noqdaan kuwa koobka qaada, sababtoo ah magac weyn bay ku leedahay dalka Balligubadle. Waa xaruntii laga saasay Somalilandba, SNM SNMna dee Somaliland iyadaa dhisay. Taasi waa taa. Rayiga labaad waxaa weeye Burco halkay isdhigtay baa lagu qalay, hal waliba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Cayaartooy ma arag anigu lagu soo xulo daandaan oo la yidhahda reer hebelowna intaa keen, reer hebelowna intaa keen.
Waan ku faraxsanay in laga badiyo, waayo waajibkeeda gudatay. Haa, in laga badiyo Burco, waajibkii Burco way heshay. Natiijadii 4 gool ba laga badiyey, nasiibkoodaana qaadeen. Shaqaaqadana waxaa keenay maamulka gobolka Burco, maamulku inay dhisaan bahda sportska, in laga badiyana way wanaagsanayd. Marka annagu waxaan u hambalyeynaa qoladii badisay, raaligelina aad u raaligelinayna gobolka Hawd, raalli laga ahaada baan lena haddaan nahay gobolka Burco joogtaa.
Waxaan run ahaantii aad iyo aad uga xumay guuldarradii shalaytaanu kala kulannay garoonka Alamsey Stadium. Qoladii shalayta guulaystayna waxaan leenahay waa dee hambalyaanu leenahay. Runtii waxaanu kaga meedhanaa taasna kolley gobollada tartanka gobollada intii la qabtay laba koob ayaanu haysanaa. Kii u dambeeyey ee gobollada annagaa hantinay, annagaana haysanaa. Run ahaantii kan maanta hadduna dhaafina.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan magacaygu waa Maxamed, waxaana deganahay magaalada Burco. Ugu horreyn waxaan tacsi u dirayaa dhammaan dadkii ku geeriyooday deegaanka Saameel ee degmada Dila, waana ka xumay wixii halkaa dhacay. Xukuumaddana waxaan ku boorinayaa inay si adag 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 amniga u sugto, aana cidna u haybadaysan. Ta labaad ee aan ka hadlayaa waxa ay tahay dhacdadii foosha xumayd ee shalay ka dhacday gobolkan Togdheer, khaas ahaan magaala madaxdiisa Burco, khaasatan garoonka Alamsa Stadium. Waxaa shalay dhacay aad iyo aad baan uga xumay. Gobolka Hawdna waxaan ka siinayaa xaal iyo apologies, anigoo ku hadlaya dhammaanba magaca shacabka gobolkan Togdheer. Waxaan kaloo ka hadlayaa ii saddexeeya waa xaaladda dadkii shalay kubadda ciyaarayay. Sida igu maqaalaha xul may ahayna dad xalabay ahay maalla ayaa laigu yidhi, xogaal maan ahayn. Waxaan leeyahay bahda isboortigu wax maaha qabyaalad iyo reeraysi iyo beelaysi iyo qof jeclaysi gala.
Marka waxa weeye nasiib darrada waxa weeye mid dhalinyarada haysatee maaha mid cidna ay u keensatay, iyaga weeyaan. Iyo waxaa isu keenay kuwa buuqaya shalay waxaa sameeyeen, waxaa u malaynaya aniga ahaayeen dee dad ma garanaysa ka xumaayeen dee. Laakiin waxa khalad ah aan ahayn gobolka cusub ee hadda soo baxay ee Hawde markii ugu horreysay first one halka inay ka hortagaan, taasi waxay ahayd mid aad u nasiib darro ah. Marka cidina gobolka ay eedeen, madaxdan ay aflagaadeen, waxa weeyaan qof walba sportiska isaga yaqaano si kubadiisa u ciyaaro.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Sagal Yuusuf Ibraahim.
Shalay toole horta anigu aad baan u joogay, intii hore waanaan ka xaadirin. Shalayto maadaama ay jimco ahayd waan ka xaadiray, waan tegey. Horta kubaddu waxaan odhan karaa waa bar cad iyo bar madow, maalina adigaa le, maalina saaxiibkaabaa le. Horta aad iyo aad waxaan ku hambalyaynayaa inamadii shalay toole Hawd, kamana xubin oo Burco dee dalka gobolku haddaan horey u arag goob koobka ayuu ka xumaan lahaa amaan ku ooyi lahayn, laakiin maadaama aan laba jeeroo hore soo qaadnay, iminkana aan weli jirno oon mar dambana qaadi doono, kuma ooyeyno, waana soo dhaweynaynaa insha Allah bismillaahi kariin. Teeda kale waxaan odhan lahaa anugu gobolka Togdheer baan saarayaa, maamulkaan saarayaa, hadday tahay barasaab, hadday tahay maayer, hadday tahay wasaaradda sportska iyo ciyaaraha, hadday tahay ayagaan saarayaa dhibaatada ugu weyn, waayo lama arag rag meel lagu la tababaray iyo rag nin walba gurigiisa ka soo kacay oo kii qayirayay qaadka laga soo dulkiciyey oo meel la isugu yeedhay.
Kastaba haatee waa markii magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer u horreysay ee hal 4 gool iyo 1 lagaga badiyo. Waxaanay dhacday Burco inay laba jeer hore soo qaatay koobka tartanka ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Laba jeer ba ay hanatay koobka oo ay ku qaaday magaalada Hargeysa ee xarunta Jamhuuriyadda Somaliland. Hase yeeshee waxaa fashilmay oo aan suuroomin hamigii ay ku hamiyeyeen bulshada reer Burco, gaar ahaana bahda sboortisku, inay sanadkan qaadi doonaan koobka. Waxaanay bulshada reer Burco raaligelin ka bixiyeen dhallinyarada, culimaadudiinka, haweenka, sidoo kale qurbajooga. Waxay raaligelin ka bixiyeen oo waxa laga xumaada ay ku tilmaameen dhacdadii shalayta ka dhacday garoonka Alamsey magaalada Burco ee kubadda cagta. Waxaanay raaligelin ka bixiyeen oo ay sheegeen inaanay arrintaasi raalli ka ahayn shaqaaqadii ka dhacday garoonka. Oo ay ku tilmaameen inay ahaayeen dhallinyaro dadka shiidka tuurayay, isla mar ahaantaana dhagxinayay dadka, oo ay ku tilmaameen kuwa aan caqligooda ku filayn. Si kastaba haatee waxay bulshada reer Burco u haniyeeyeen oo ay u hambaliyeeyeen xulka gobolka Hawd afartii gool ay kaga badiyeen xulka gobolka Togdheer, iyagoo sheegeen inay ciyaar wanaagsan soo bandhigeen xulka gobolka Hawd. Sidoo kale waxay sheegeen bulshada inaanay wax badan inay dadaaleen, in badan ay dadaal isku dayeen inay goolal fara badan dhaliyaan, hase yeeshee aanay u suuroobin bahda isboortiska ee gobolka Togdheer ee xulka ka ciyaaraysay garoonka kubadda cagta Alamsey magaalada Burco. Waxaanay tilmaameen inay jirto midmadow fara badan iyo sidoo kale khilaaf u dhexeeya wasaaradda gudaheeda. Waxaanay sheegeen inaan xal inaanay ahayn wixii shalayta ka ciyaarayay kooxdii ka ciyaaraysay garoonka Alamsey magaalada Burco ee kubadda cagta, balse ay ahaayeen xul lagula soo xulay qaab beeleed. Waxaanay uga digeen wasaaradda iyo sidoo kale maamulka gobolka iyo ka degmada inay ka waantoobaan waxyaabaha qabiilka lagu soo xulayo ee uu gobolkana waa lagama maarmaanka, halka gobollada kale ay ku soo xuleen xul ee aanay ku keenin xal. Calidaahir Maxamed Boos, Somali TV, Burco.